Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaa lagu jiraa xaalad u muuqata saacadihii ka horreeyey wakhtigii ay dib u bilaaban lahayd colaad kale oo markaasi u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana socda shirar amni oo markaasi u dhexeeya saraakiisha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba kuwo Israa'iil iyo Maraykanku ay gelayaan. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in looga tashanayo colaad mar kale lagu qaado dowladda Iiraan, maadaama laga waayey waxa markaasi la doonayay. Dhanka kale marka la fiiriyo, Trump ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay daqiiqad wuxuu usoo gelinayaa bartiisa X-ka hanjabaado weliba level cusub ah, ilaa iyo heer uu gaaray inuu ku hanjabo inuu Iiraan ku dhufanayo hubka loo yaqaano nukleerka. 24kii saacii hadda lasoo dhaafayna laba xarumood oo waaweyn oo ku yaala Bariga Dhexe, ahaana xarumo nuclear, ayaa midna la weeraray, midna uu ka dhacay qarax weyn oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin qaabka iyo weliba sababtii ugu dhacay. Bal arrimihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, colaadan weyn ee la saadaalinayo inay mar kale dib u qarxi doono iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa bal muuqaalkan idinkula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo sidba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 18kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe gareeya, muuqaalka like saara si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aynu bilowno xaaladda gobolka dhexe ama gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay taagan tahay meel loo arko saacadihii ka horreeyey xilliga colaaddu ay bilaaban lahayd. Micnihii waxaa soo muuqda saansaantii colaadda, waxaa muuqda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Weliba intaa waxaa dheer oo la leeyahay colaaddan waxay noqon doontaa mid ka culus midii bilaabatay February 28keedii 2026kii oo markaasi 40ka maalmood socotay. Waxyaalaha keenaya in la yidhaahdo colaadaanu midii hore way ka duwanaan doontaa, wayna ka cuslaan doontaa ayaa dhowr qodob ah. Laakiin qodobka ugu muhiimsan haddana sida weyn looga baqayo, cabsideeduna ay taagan tahay iyo weliba saansaanteeda ayaa waxay tahay waa in Iiraan loo isticmaalo hubka nukleerka. Oo markii ugu horreysaynu arkayno in hanjabaad noocaasa ay dalka Maraykanka ay ka imaanayso. Sawirkan ina hor yaala ayaa waxaa bartiisa X-ka ku soo shaaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waana sawir ay ka muuqato sida ay wakaaladaha qaar ka mida ay sheegayaan, sida warbaahimaha qaar ka mida ay ku fasirayaan, in markaasi ay Maraykanku nuclear oga soo ridayaan Iiraan hawada sare. Trumpna uu batoomkii inta riixay kadibna cirka uu oga soo daadanayo hubka waxgumaada ee nuclearka. Sawirkan waa sawir AI ah, laakiin waa sawir uu Trump ugu dirayo hanjabaad dowladda Iiraan oo xilliga muuqaalkan aan duubayo wax yar ka hor uu bartiisa X-ka uu ku soo shaaciyey. Wakaaladaha oo dhanna waxay ku fasirayaan iyo warbaahimada in markaasi Trump uu markii ugu horreysay uu ku hanjabayo inuu Iiraan u isticmaali doono hubka sida xun wax u gumaada ee nuclearka markaasi la yidhaahdo. Sawirkan kalena markii aynu fiirino waa isla Trump oo asna wax yar ka hor soo dhigay sawir muujinaya in dowladda Iiraan dhinac walba ay Maraykanku uga soo duulayaan. Marka daqiiqad daqiiqad buu Trump wuxuu usoo dhigayaa bartiisa X-ka hanjabaadba hanjabaadda ay ka culus tahay. Intaa keliya ma ahan, muuqaalkan ina hor yaalla asaguna waa muuqaal kale oo AI ah, waa muuqaal ka turjumaya markab ay dowladda Maraykanku leedahay oo badweynta maraya inay weerar ku soo qaaday drones laga leeyahay dhankaasi Iiraan, kadibna la qarxiyey ayuu asna ka dhigaya. Marka ilaa iyo afar ilaa iyo shan post ayuu saddexdii ama labadii saaci hadda ugu dambeysay Trump soo dhigayaa bartiisa X-ka, Dhammaantoodna waa muuqaalo iyo sawirro AI ah. Kulligoodna waa hanjabaad iyo nuclear baan ku dhufanaynaa iyo afarta dhinac baan ka weeraraynaa iyo arrimaha lamidka ah. Kulligood waxay xambaarsan yihiin baa laleeyahay ama ka muuqataba inay tahay hanjabaad. Sawiradan ka horna wuxuu Trump uu soo dhigay qoraal yar oo kooban oo ah midkan ina hor yaalla, wuxuuna leeyahay: saacaddu way socotaa, wayna fiican tahay inaad dhaqaaqdaan oo dee aad si deg dega tallaabada hore ugu qaadaan si markaasi heshiiska aan rabno aad u saxiixdaan. Marka dhaqsada, haddii kale waxba idinkama hadhi doonaan, ayuu leeyahay Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhaqsada, isboobsiiya, tillaabada hore u qaada, heshiiska aynu doonayno miiska soo saara. Haddii arrintaasu aysan dhicinin, waxba idinkama hari doonaan. Waxba idinkama hari doonaan naftirkeeda ayaa loo fasirayaa xataa inay tahay isticmaalka hubka nuclearka ah. Marka hanjabaadaha Trump waa kuwo sidaa isaga soo dabadhacaya, waana kuwo ka tira badan ee kuwii hore. Dhanka kale, markii aynu fiirino wakaaladda Axios la yidhaahdo ayaa iyaduna waxay soo qortay report runtii ay ku jirtay xog muhiim ah oo iyaduna muujinaysa in xaaladda la taagan yahay ay tahay saacadihii ka horreeyey colaad mar kale dib oga bilaaban doonta Bariga Dhexe. Wakaaladdan waxay leedahay oo ay sheegaysaa, weliba iyadoo kasoo xiganaysa qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo markaasi ay la hadashay, in Trump iyo saraakiishiisu ama saraakiisha ugu sarsareysa ee dowladda Maraykanka iyo Trump ay Talaadada ka shiri doonaan qorshaha dagaal ee Iiraan ka dhanka ah. Marka maanta waa Isniin, berri ayay waxay ka shirayaan ayaa laleeyahay dagaal ka dhan ah dowladda Iiraan. Optionska ay haystaan ayaa la fiirinaya ayaa laleeyahay maalinta berriya. Sidoo kale isla wakaaladdan waxay sheegtay in shalay ay markaasi shireen Netanyahu iyo Donald Trump oo arrinta Iiraan ay markaasi ay ka shireen. Waxaa marka la rumaysan yahay inay hadda socoto qabanqaabadii ugu dambeysay iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dagaal oo markaasi Iiraan ka dhan ah. Saraakiisha Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo dadkaayoo dhanna way kuwa hadda shiraya saacadihii hadda lasoo dhaafay, sida ay wakaaladuhu ay markaasi ay sheegayaan. Inta badan marka uu Maraykanku gelayo colaadaha noocan oo kale ah, warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanku xogahaasi way ogaadaan, waana laga war helaa, signals ayaana markaasi lasii helaa. Marka hadda la fiiriyo marka sida ay wakaaladaha Axios oo kale iyo Washington Post iyo New York Times iyo kuwa lamidka ah sida ay wax u daabacayaan markii la fiiriyo ilaa iyo CNN-ka, ayaa waxaynu arkaynaa inay dhammaantoodba ay bixinayaan signals ah in daqiiqadii hadda ugu dambeeyey markaasi lagu jiro, Maraykankuna uu go'aansaday inuu markaasi uu duulaan uu ku qaado dowladda Iiraan. Marka xaaladdu sidaas ayay waxay u tahay runtii mid halis ah. Wax ma isbedeli karaan? Dabcan wax way isbedeli karaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa macluumaadka la heli karayo oo warbaahimuhu ay markaasi ay qorayaan. Waxaa la isku raacsan yahay marka colaadaan usoo laabashadeedu inay noqon doonto mid midii hore ka duwan, ay noqon doonto mid dhibaato badan geysata. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa in iyaduna ay burbur iyo khasaare xoog leh ay geysan doonto haddii mar dambe duulaan lagu soo qaado. 24-kii saacee hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayaa in laba xarumood oo kala duwan oo labaduba ay yihiin xarumo nuclear ah oo ku yaalla Bariga Dhexe, in labaduba ay markaasi midna gubatay oo ilaa hadda aan la aqoonin sababta iyo weliba ciddii gubtay, midna drones lagu dhuftay oo dhankaas iyo Imaaraadka Carabta ay markaasi ay ku taallay. Midda Israa'iil haddaynu fiirino, muuqaaladii xala aynu ka hadlaynay ayaa fasiraaday iyo analysis badan oo lagu sameeyey kadib waxaa la ogaaday in holocii iyo qiiqii ka kacay uu noqday mushroom flame inuu noqday. Marka mushroom flameku waa nooc lagu garto in meeshaasi wixii ka qarxay oo kale ay ahaayeen nuclear. Marka waxaa leeyahay nuclear ayaa meeshaasi ka qarxay, maybe sun kuma jir miya, magantaal keliyu ahaa, lama yaqaano, laakiin aad ayaa arrintaasi runtii looga wanaacsan yahay. Waxaana la aaminsan yahay inay ahayd arrin muujinaysa bilowga dagaal nuclear oo gobolka dhexe markaasi ka qarxi karaya. Dhanka Imaaraadka Carabta, inkastoo meesha la qarxiyey oo nuclearka ama xarunta nuclearka ah ay ahayd nuclear power plant bay ahayd, waa nuclearka laga sameeyo korontada ayay ahayd, laakiin naftirkiisu ilaa iyo percentage ayaa la bacrimiyaa si koronto looga dhigo, maybe 50 miya, 40 miya, ma garanayo, laakiin ilaa iyo percentage ayaa la bacrimiyaa marka la doonayo in koronto laga dhigo. Haddii la doonayo marka in hub laga sii dhigo, waa lagu dari karaa inta kale. Inta badanna dowlado badan ayaa isticmaala Maraykankuna aad ayay ula socdaan. Marka xarumaha noocaas oo kale ah ee ku dhex yaalla gudaha dalka Imaaraadka Carabta, dowladda Maraykanka ayaa maamusha. Xataa waxaa laga yaabaa inay ayagu ay si indirect ah ay u leeyihiin ama xataa ay Israel leeyihiin, cid garan karta ma jirto. Imaaraadka Carabtu waa dal magaca Muslimka ah, dal Carbeed magaca ka ah, laakiin ay shaqooyin kale oo tiro badan ay markaasi ay ka socdaan. Marka wixii maanta ka dambeeya oo Isniin ayaa waxaa la aaminsan yahay in colaadaasi ay qorsheynayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wixii ka soo baxa oo macluumaad ah oo dambana bal muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.